Adoo marka qaanjeer leh, sanka taxoba ku leh, weligaa aan qadayn, tolkaagu aan sharaf ku ag lahayn, ilaahu ka naga horwad lagu leeyahay, maad maalin kastana kula murma rabtaa un. Hargeysa iyo liin dhanaan, liin dhanaan ama la ii miiraa hadhowtii qadan qaran ama wareer galshaa oo inta liinta lagu siiyo micnihii hadhowtii qadan qaran ah hawl gelidaa, shidaad gelisaa. War weelkaa la soo daayo, garyaqaan free ma maalin kasta lagu jiraa. Marka maalin dhiiri garyaqaan free ah wadnaa neef naga tagayno haylu geydhina baala sideeda qatar qatar. Puntlandtaasaa ii dhaantay, iga tagniyo, taasaan liin laysiinayni. Anigu liin ma kari karo, liin dhanaanna ma cabi karo, gastrigaan leeyahay ilma adeerya. Xabsidan Soomaaliyana kama bixi karo. Anuu meelaan suqaar kusoo noqaayaan rabaa. Hataa meel tegayo, jeel ba haddaan gelayo, mid suqaar lagu noqonaya kaa un baa gelaya oo wixii saariyin xisaabtaydu ii shaqeynaya, dukaamo aan ka adeega kara leh. Waa la wada qadeeyaan kuuri, dadka dhan waa laga qadaynayo. Maantaas waxbaa la ridqaya, dadku inta qada ii sameeyeen. Taasoo kale la yidhahda shacabkayga i jecel moogta. Dadka lama soo qasbo jeebkaaga dad marba gacanta ka cantoobiday. Dadku waxaa la rabaa inay ayagu qadada kuu sameeyaan, shidaalkooda kusoo shubtaan, gawaaridooda isku soo xirtaan, ayagu iskood kugu yimaadaan. Taasaa la yidhaha soo dhaweyn iyo kalkacayl iyo jacayl. Laakiin ma ahan baasha inaad lacag iska hormaridid, baabuurta adigu aad leeda la soo baxdid, dadka ka buuxidid. Lama baahna waxaasi, waa zaa'id. No, ma ahan, ma ahan, waa lagaa adeegta kaliya. Marka dadku waxaa la rabaa shacabka saasaa loo beertaa. Dhalinyaradu marka yaynan masayrin. Anigu nin isla weyn ma ihi, in dadkiisa ka mid ahaan ahay. Shacabkayga i sharfaday, dadkayga i wata. Yaanu macnihii aniga horta dadka isu kay dhiriirinaya. Horta bal meesha aan soo maraya xitaa haafkeed gaara, no gaara. Adinka qolalkiiniyaa weli ku jirtiin oo ila murmaydiin. Soo jabaay waaye ninkan, dadkiisa waxba ina tusay. Nin waxa waaye dad leh, nin deegaan iyo dal la wa. Qofaan dal balahayn maxaan kala dooda aniga oo qolkiisa mugdigaa ka bixi karin? Ila dooday kuleeyihiin. Marka magogoosan karnaa? Go'yaal shaaladaa laguu keenaa, bakooradaa laguu keenaa, waxa weye barafuunaati, barafuuna qaaliyaa laguu keenaa, waa ku wadanaha lagu leey dhiiri day. Fiiri, shacab noocaas kuu jecel ma haysataa? Dadkaagu matalaadaadu ma shaqayday? Ma kuu gadantay? Matalaada aad matalayda dadkaagu ma kuu sarrifantay? Ma dhadhamida weli. Adoo marka qaanjeer leh, sanka taxoba ku leh, weligaa aan qadayn, tolkaagu aan sharaf ku ag lahayn, ilaahu ka naga horwad lagu leeyahay, maad maalin kastana kula murma rabtaa un qabiil kuu caaya. Haddana Soomaaliyadu ehel ah naga tagniyow, maba matashid qabiilka, maxaan ku caynaa? Maba matashidi, ma qasbee dadka naga daaya. Marka waxaa weeye annaga waa laandheerayna, waa noo fadhidaa, annaga waa noo fadhisaa, waa noo fadhisaa, wallahi, wallahi waa noo fadhisaa bilaahi. Ha, aad iyo aad. Waxaa weeye meelaha kale, deegaanada kale dee Soomaalidu ay degtana sida caadiga waa tegi doonaa. Anigu dee nin laandheerahaan ahay oo waxa weeye wax lagu erga karo oo dal iyo dad uu dad beri xataa geeya leh. Ha hashala dacayda iyo dadku aniga way ogyihiin. No, cuqdad ma hadlo aniga, caloosha kama hadlo, caloosha tiba kuma lihi. Maalin yaran gawleeya dadka waa maalin gandhafyo waay, gandhafyo waay. Ha, deegaanka koowaad oon tegayna kee wey? Galmudug marka laga tago xaggeen aadna? Xamaraan degdeg ugu soo laabtay. Galmudugtii iyo dhulkii Saleebaan degaana weli aanan kala gaarin. Baxda ii dhiman weli, ree baxdo tolaayo tolaayo, dadkaas umaana tegin wallahi. Laandheerayaal waay, laandheerayaal waa wallaahi. Anoo gaarin Puntland miya? Puntland hadda niyahow, Puntland sheekadeedu weyba adkaataba niyow, adayg caadiya noqotay. Madaxweynihii xataa gaal laga dhigayaan arkay. Sheekadaas waxay ahayd niyow, anuu rajo noocaasi ugu jirto ooba bixi rabaa, waxaan arkay iyadoo la isku dhiiqaysanayaba oo xaaladdu adkaataa, waaba la kala guura lagulahaa, Hawiye iyo Daarada loo kala guura. War maalinta la yiri yaa lagu qalan, is ilaali bal. War meeye, ma jirtaa wax u jiraan dadku sidaan loo halaa? Maya la yidhi wallaahi meesha ninka dan yahay xaaladda wuxuu ka dhigay qir iyo qir. Hay, dad odayaal brograamiyo, dadki waa brograamsan yihiin, yaa lagu dilin, is ilaali bal. War xaaladda maxaa ka jira? Arrinkaas ay soo gaaray Hargeysa miya? Hargeysa iyo liin dhanaan, liin dhanaan ama la ii miiraa hadhowtii qadan qaran ama wareer galshaa. Inta Hargeysa taga waxaan isleeyahay ama qadan qaran wareer gelidaa oo hadhowtii markaad meesha tagtid ama wareer dhacaa oo inta liinta lagu siiyo micnihii hadhowtii qadan qaran ah hawl gelidaa, shidaad gelisaa. War weelkaa la soo daayo, garyaqaan free ma maalinkiisa lagu jiraa. Marka maalin dhiiri garyaqaan free ah wadnaa neef naga tagayno haylu geydhina baala sideeda qatar qatar. Puntlandtaasaa ii dhaantay, iga tagniyo, taasaan liin laysiinayni dana taa tagaba. Anigu liin ma kari karo, liin dhanaanna ma cabi karo, gastrigaan leeyahay ilma adeerya.
Xabsiyadan Soomaaliyana kama bixi karo. Anuu meelaan suqaar kusoo noqaayaan rabaa. Hataa meel tegayo, jeelba haddaan gelayo, mid suqaar lagu noqonaya kaa un baa gelaya oo wixii saaran xisaabtaydu ii shaqeynaydo, dukaamo aan ka adeega kara leh, jiim leho, wax leh oo wax un aan ka kororsanayo. Mid aan liindharaan la isiinayo gastrig baan leeyahay adeer. Laasacaano, war Laasacaano, ilmaadee rayaalo, haddaan Laasacaano tago ama hadda qalas layga dhigaa, anugu qalasnimada baa necbahay. Qalas ama layga dhigaa, qori iyo balaayo anaa lagu qoofala lay arkaa. Qof kastoo tago qori isku sawiraa meesha. Cilada aan u diida taas waa anu askari inaan noqdana ma rabo. Waa horaan waxaa iyadaa ka faataxaysto, ka ducaysto, hooyada iga ducaysay. Ma rabo inaan qori qaado. Qoriga waa la iiga duceeyay, hayaduunaan qabaa. Anugu nin faraha ka falana, rishadaan ku dhagaa, gacantaan ka falana, gacanta waa boobaa, saasaan u boobaa. Marka qorigii ii dhiibayaan kuwaana, qorigeeba ku cusub yaha ma aqaano. Ina Jabuutaawine la yidhaaho qaaliyaha meesha degan reer Laasacaano, ninkaasu waa nin goba. Ina Jabuutaawi, ninka yara carabka shigshiga maaragta, tha'da u hadla, waa nin laandheera laab xaaran, dadkana kala yaqaana. Ninkaasoo kaleeto walahi waa u marti karaa ninkaasu. Laakiin dhibaatada jirtaahu meesha difaacun baa lagu jiro, waaba furinba. Anigu marka furin ma aadi karo walaalayaal. Furin haddaan rabo caadaan iska degi lahaa, aniga furin haygelinina labaad. Sideeda gobol meel ahoo wixii aysa isa saarnayn oo hawlihii isa saarnayn oo magaalo aan ahayn ima qari kartaan isleeyahay. Meeshaas ima qari karto aniga kulley. Hirshabeelle xaggee? Ma Jawhar? Warkornaryaasiinoo soo dhawow Jawhar. Warniyow hadda Jawhar niyo ama hadhow itiraahdiin ninkan faaro naga keenay. Ilma adeerayaalo, madaxtooyadu kuraas caagaa lagu fadhiyaa soo ti la yidhi. Kuwaa isro iisoo duubay kuraasta caaga oo $2. Aniga meelaan isku soo duuduubaan rabaa, webigaan isku soo duubaa. Marka wariga tagniyo kuraas caaga anigu ma soo duubi kara, hay wereerinine iyo dhiiri iyo dhiiqa ma soo duubi karee. Meel kale ii sheega nimanyow, naclaa ka oli waaye. Pretoria West ma dalkan ka baxna? War dalka meel uga socdaniyo aniga dalka aniga meela uga socda male, waa ii fadhida aniga. Dalkeena nimcaa fadhida maqli jirtay. Dalkan aniga meel uguma socdo, meel layga jecel yahay oo waxa weye madaxa la igu sito oo jidkan maro waxa weye la soo qabanayo oo qof walba halkaa madaxa korkiisa aan u saaranahay, riiqaanowda laygu hayo aanba joogaaba. Maxaa aniga i geliyey khatar iyo haheeb iyo shisheeye iyo cadow gacanta ii geliyey? War naga taga niyo, uma socdo aniga meesha Baydhabo. War nimanyo, horta mid baan idiin sheegayaa. Raxanweyn cidda la yidhaahdo mid baan ogaaday. Reerka Raxanweyn la yidhahdo waa reerka Soomaali ugu badan. Iga qora aniga taas. Hawiye iyo Daarood iyo udhu ma lagu leeyahay. Qoomiyadda Soomaali ugu badan waa Raxanweyn. Meel ku qorta. Reerkaasuusaan moodaya ma aha, waa yaraysanaya nimanku, niman caadiya maahanba, ciiddaasay ka badan yihiin horta. Laakiin Baydhabo waa fog tahay nimanyo. Baydhabo saan isku fahmaynaa dhibaatada jirta. Afmaygana waa aqaana, ogow. Anigu waxaan ka shaqayn jiray Xudur. Dadkan meeshaan isku wada aragnay. Lahjada waa u jiraa aniga, reer gobolnimada waa u jiraa, laakiin ima yaqaaniin. Aniga oday soo jabaan ahay, adduun iyo aqal ka warqabaan ahay. Afmaygan xoogaaya iiga bilaaban. Ariirey koob shaaha sheen aan leeyahay maqaayadan taga. Adu waxaa leedahay Gaalkacyaad ka imaanee, Yurubaa lagu geeyey, reer magaala iska dhigay, firaanadaa gadatay. Hay Baydhabo tag ee afkaad ku hadli lagaa raba. Ha eriirey koob shaaha sheen hay baa lagu keenaa no iyo waranbo say ku leedahay walfayle sale machara dhibaata ma jirta camal no xaalka oo kale waa ki jeclaa aad leedahay no waa ku jeclaa qof iyo camal no. Fiiri, war ninkaanu nin waxa waaye afmayga xataa u fadhiya. Ani Baydhabo waa isfahmaynaa xoogaa intii ah, laakiin inta aan aqaano markay dhaafto xaggee ka bilaabaya? Way iga istaagaysaa baashu. Ha kooy ay leeyihiin waa kuwaas hadda imaa weynaad waa inii soo socdaa. Reer Baydhabo, reer Baydhabo waxa weye waa ina wataa madax korkiisa saarantii. Reer Koonfur Galbeed guulaystaana leeyahay, guulaysta, guulaystaana leeyahay. Jawiga waa la qabsadeen hadda nimanku, waa ilbaxeen oo waagi horeeto ilbaxnimo yara hayday. Hadda xaaladda u fadhidaa, dadkana way isdhex galaan, waa isfahmeen, ummadda waa isfahmeen. Okay, Hobyo godan, Hobyo markii dekada laga furayaan tegi doonaa. Dekada markii la bilaabayo Markaas ufuudda tegi doontaan raaci doonaa haddii Allaha awoodala u ogolaado oo aan time u helo, waa tegi doonaa. Waxaa weeye waddankuna hadda maashaalo weeye xaalku.